War AMISOMta Soomaaliya joogay, siyaasiyiinta Soomaaliya isku mid waa adig.
Waa Sida maxaa u tiri?
Ha. AMISOMta ilmihii carruur kama joogaan Soomaaliya.
Waa tahay.
Waana soo shaqo tageen, waa raggaas hubka wato oo la dilo, ayagana wax dila dee. Siyaasiyiinta Soomaalida o dhan oo aad aragteen, hal cunug Soomaaliya kama jooga dee, ayagana waa shaqo tag.
Waa tahay.
Mid walba markuu xilka ka dhaca ama uu ka dhay, waa isagoo waxaad arkaysaa meel la yihahda Nairobi iyo Addis Ababa iyo taagan oo Turki ee waddanka joogaan ay lahaadaan. Sida nadoo kale guryaha kirada maa laga bixiyo, ilmaha may caano u waayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa Nabilahi Salebaan oo kale, dad dhintay oo inay nool yihiin dadku u qabaan waaye. Hadalkaas meel ku qor, Samir.
Waa tahay.
Waa dad dhintay, laakiin dadka inay nool yihiin u qabaan. Meel un baa Ilaahay noo istaajiyey. Marka markay ka soo baxaan go'doonka, dhagaxaanta ku horgudban, qabiilcayga, isku dirka dadka, laaluush raadinta, markaasaa buugta iyo nuquladooda u geynaya.
Waa tahay.
Marka ha soo noolaadeen nimanku.
Ugu horeyn, Doctor Khaliif, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa raadiyaha ee telefishinka Shabeelle.
Waa dhowahay, Samiir, adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysata ee daawata Shabelle Radio iyo TV.
Doctore, waa maxay anshaxa bulsho, maxaase saldhig u ah dhismihiisa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Anshaxa bulshada waxaan isleeyahay meel aan u dhutinay oo aan ka naafownay oo aan ka waxyeelownay way inta burburka lagu jiray. Bulsho kastoo adduunka nool waxay leedahay akhlaaqiyaad la ilaaliyo, khaasatan dowladaha, dadka dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka. Xeerar madani ah oo bulshada dhexdeeda yeelo oo la ilaaliyaa jiro, kuwaas oo ubadka yaryar ee soo korayana ay ku barbaaraan. Kadibna waxaa la yidhaahdaa dhaqanka wadan hebel uu leeyahay waa noocaas.
Waa tahay.
Dhowr iyo 30 sano oo burbur iyo qalalaase lagu jiray, waxaa burburay anshaxi asaga ahaa. Anshaxii mujtamaca keliya kama burburina, intuu safray buu dowladnimada iyo xafiisyadiina galay.
Waa tahay.
Marka waxaan noolnahay noolal inaba ha yaraate wax xeer akhlaaqeed oo ilaalisa aan lahayn.
Waa tahay.
Bahaahinka iyo annaga waa isku dhownaha umalaynaha hadda.
Waan gartay. Maxaa sababa marka?
Waxaa sababay muddada dheer oo la burbursanaa iyo u turis la-aantii akhlaaqiyaadkii bulshada, oo dad xunxunaa soo baxayo, mabaadi aan wadanka uusan lahayn oo qalaad wato. Dadkii waa kala faafay oo adduunkay Soomaalida ku kala daadatay. Dhaqamo annaga agtanada ka qariib ahaan jiray oo islaamnimo ahaan iyo dhaqannimo ahaanba xunuu qof ilbaxnimo usoo qaatay, wixii ayaga ahaa laiskula soo gudoomay. Social media waxa la yidhaahdaa la helay, oodaa la isku furay, cid wixii ayaga ahaa faafreebaysana ma ay jirto.
Waa tahay.
Marka dee qofba qof kale suu uga dayanayo, jiilka yaryaraa ay isaga dayanayeen oo isaga dayanayeen oo isaga dayanayeen, tusbax furmay noqdeen wixii.
Waa tahay.
Aafadii marka dadkii la rabay inay xoogaha bal jac ka yidhaahdaanna waa dowladnimadii. Ciwaankanagana haddeer dee dhalinyarada sida ay dowladnimo anshax leh qeyb uga noqon karaan oo ku saabsan yahay. Dowladda laftigeedina anshax xumadii qeyb ka noqotay.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay waxa noo keenay iyo sababta waxa noo keenay waxa weye waa burburka dabada dheeraaday iyo faafreeb la-aanta iyo manhaj xumada iyo dadkan tarbiyadii oo si guud u halowday oo lagu daray social mediaha oo dee asalkiisa horeba intiisa xun iyo intiisa fiican, intiisa xun ay xoog badneed.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka wasaarada iyo faafreebna aanan u helin. Marka sababta ugu weyn waa waxa la xiriira burburka.
Waa tahay. Doctore, marka sidee qiyamka wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri karaa ama loogu dhiirigelin karaa?
Waxaan isleeyahay, Samirow, laa taqnadu min raxmatillaahi marka laga fiiriyo, fursadaa jiro in dadka weli teeta ay u furan tahay in anshaxii iyo dhaqankii iyo dalkii waxa uu abtirka iyo hibada u lahaa uu soo ceshto.
Waa tahay.
Laakiin marka aad fiiriso baaxadda burburka guryaha iyo iskuulaadka iyo ciyaalada iyo miyi iyo magaalaba galay, oo lagu daray Social mediaha maalinba application cusub uu soo baxo
Waa tahay.
oo lagu daray sida dowladnimada Soomaaliya ay ayada laftigeeda qeyb uga tahay anshax burburka.
Waa tahay.
Waxaan oo dhan marka la isku dardaro, yacni qofka weyn oo wax saadaalin kara waxa usoo muuqanaysa rajo xumo, sababtoo ah weli wixii keenay anshax xumada yaa weli lasii cayiilinayaa oo weli lagu dhex jiraa oo weli la sameynayaa. Laba qof oo xataa intay iswareysata tir war arrintan saan ha loo dhaama ma jirto. Marka maadaama factoriska shalayba waxaan keenay ay weli taagan yihiin, waxaan isleeyahay fanol fara kama qod.
Waa tahay. Waa tahay. Marka doctore, maxay tahay falsafadda madaniga ah? Sideese ula xiriirtaa nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada?
Nehow, horta Sameerow, kelmadda falsafa, alfalsafa, falsafad, philosophy, si un kooban oo iska af Soomaaliya yar haddaan ku sheegno, waa inuu qofka jeclaado oo la noolaado xikmadaha iyo cilmiga.
Waa tahay.
Si kale markaan u dhahno, wax markaad samaynayso, wax marka aad ka helayso, wax markaad jeclaanayso, inaadan si maaragtay dabeyl qaadi ah waxaan u raacin, laakiin waxaan markaad raacayso aad u raacdo hab cilmiyeysan.
Waa tahay.
Bulshooyinka falsafadaha waxaa u dhisa waayeelka, waxaa u dhisa suugaanyahanka, waxaa u dhisa culimada, waxaa dhista wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare.
Waa tahay.
Dadkaas sheekooyinka ay sameeyaan oo akhlaaqiyeed bay jiilashana si manhaji ah u kala dhaxlaan.
Waa tahay.
Kadib waxaa soo baxa wax falsafad ahaan haddii canugan uu sameeyo uu aaminsan yahay inuu dembi galay oo kale ama wax khatar inuu galay oo kale. Maalan ciyaalka markaan hayna sheeko xariiraan lahaan jirin, bahalka yarka oo xayawaankan yarka oo mulaca la dhaha haddaan dilnoo kale oo calooshiisa cirka ujeedana, waxaa la dhihi jiray falsafa kale, cirkaa soo dumaayo.
Waa tahay.
Aragti noocaas oo aan iska qaadan.
Iyo Kabta haddii kor loo jeedo.
iyo kabta Haddii saas loo gediyo iyo sheekooyinka noocaasa waxaa la dhahaa sheeko xariira camal dadka inay usoo dhexmareen iyo hab hanuunineen iyo hab akhlaaqiyeed.
Waa tahay.
Waxaana ula dhihi jiray maska haddaad dishaan oo aad dhulka oga tagtaan, wuu soo noolaanaya intuu ciidda cuno.
Maska la soo Waa tahay.
Marka waalidku falsafadaas waxay ahayd maskan lafahiisa inaysan markay qalalaan dadka mudin ama aysan xoolaha ku istaagin oo suntiisa aysan saas kusoo galin.
Waa tahay.
Marka geed in la saaro oo geedka uu ku dhex go'go'o oo lafahiina geedka dhexdiisa ay ku baaba'aan, meesha meel bannaan la dhigi lahaa.
Ku baaba'an. Waa
Annaga markaan mas dilno waxaan dhihi jirnay uusan soo noolaanin, geed saar.
Waa tahay.
Marka waxaa jira sheekooyin noocaas oo kale oo hooyooyinka ka imaanayo, abwaanka ka imaanayo, culummada ka imaanayso oo akhlaaq ahoo bulshada lagu wada barbaariyo.
Waa tahay.
Mataqaanaa, kadibna ciyaalada iyo jiilka iyo dhalinyarada ay u qaataan hab philosophical waxaan inuu wadanka leeyahay, haddii la sameeyana ay dembiye ka dhacayaan.
Waa tahay.
Hadda waxa ayagaa meesha ka baxay. Marka maba jiraba jiilka hadda jooga, su-aashaada haddaa usoo noqdo, wax falsafad ah oo anshax dhaqan ah oo anshax bulsho ah oo naga dhexeeyo oo maanta la ilaalinayo, haddii lagugu arka Samiir laleeyahay, war Samiir wuxuu galay ceebta noocaas ama wuxuu galay dembi noocaas ama wuxuu meel oga dhacay anshax noocaasa, wax maanta laleeyahay oo noo baaqi ah maba jiraanba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waa wax u baahan abaabul bulsho oo xagga Islam philosophiga iyo aragtida Islaamka ka imaanayso, daadihinta hooyooyinka iyo waayeelka ka imaanayo, ka imaanaya abwaankii iyo mataqaanaa suugaanta iyo luuqadda oo ah meelaha ugu badan wax laga bedelo, dowladda edab lehna in la helo waa, Samiiro.
Waa tahay.
Duqoobahan dhowrka oo aad qaraabatiin oo iscacayrsanayo maanta dhan de ayagaba iscaynayo oo dadku xitaa waxay u qabaanba styleka dhalinyarada oo hadda siyaasadda jecel oo ama siyaasadda raba inay ka qayb noqdaan, styleka dowladnimadaba hadda waxa waaye philosophy kale. Saddex falsafadooda la aaminsan yahay, saddexda shayna waa saddex shay oo akhlaaqda dudumiye waaye. Waxay aaminsan yahay qofka hadduu dowlad meel ka helo, sababta uu booskan u helay inay tahay inuu wax dhacdhac la dhaha reebo.
Waa tahay.
Waa falsafad xun oo fasahaadi ah. Marka labaad wuxuu u qabaa jagadan in lagu joogo nin la dhaho Samiir ama Cabdullaahi inaad difaacdid oo booskan ku keenay, kaasoo laga yaabo inuu khalad ka gelayaba dalka iyo dadka. Adiga marka kan intuu jiraad jiri kartaa, marka kan waa inaad baraha bulshada iyo meelaha iyo waana khalad. Asla waxay ahayd inaad dowladda aad oga mid ah tahay aragti fiyow oo waxaysan. Shayga saddexaad oo kale,
Manaasibta iyo tartamada oo dhan ba in laga dhigo mataqaanaa qabiila caay iyo ismurun iyo niyad xumo iyo wax dadka qalbiga ka dilo.
Waa tahay.
Marka maba jirta marka waxaan isleenahay wallaahi saaka waxaas dhaqan ay idiin reebi karaan ama anshaxay idiin reebi karaan ama bulshadan caymay u noqon kartaa, ma jirto.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha dib u heshiisiinta u baahanay ka mid tahay.
Waa tahay. La falgalka social media oo badi Soomaalida lagu tiriyo, marka laga soo tago in yar oo dhanka wanaagsan kaga faa'iidaysatay, in dhanka xun aan anaga badi dadkeena intooda badan ay u bateen ama dhankaas waxa lagu tiriyo, in la waayo falsafadda madaniga ah, dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirto qayb ma ka tahay qofka dhalinyarada iyadoo looga faa'iideysanayo shaqo la'aanta xildhibaankiisa ama mas'uulka dowladda ku matalo, in midna uu difaaco uu isaga ka horeeyo, midna uu mucaarad ku noqdo, ceebaha qofkan uu soo fogo oo dhalinyaradii loo adeegsado hanaan hubaysan oo kale? Arrintaa qayb ma ka tahay?
Jawaabta haa waaye. Duruufahaas iyo social mediaha waxaa laga yaabaa dee waagi hore qofka inuu fariin meel mariyo, telefishin, adeecad. Telefishinka iyo adeecaddana waxay leedahay faafreeb iyo xeerar iyo ereyo la reebo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ay ahaan lahayd inuu maalin un xoogaha bulsho isku soo baxday uu hadal ka dhex yiraahdo. Wadiiqada waagi hore informationka lagu gudbin jiray ama xogtan ama ha ficnaato ama xumaato lagu gudbin jiray, waagi hore luqluuqa loo mari jiray.
Waa tahay.
Hadda laakiin telefoonkaaga shaashadiisa furto, jirdiin saarto oo aad isqaawiso oo aad qof caysaha kaa xigay moogta.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii oo aan ku barbaarin falsafad bulsho oo sharaf leh, oo lagu daray shaqo la'aanta, oo lagu daray cunfiga qabaa'ilka oo shidaalka lagu shubo habeen iyo maalinba oo xafiisyada dowladda laga dhadhaamiyo iyo meelaha dadka, oo lagu daray diinta oo dadka Soomaalida agteeda micno weyn ka lahaa, laakiin dee gaboodfalyadii lagu galay diimaha iyo hadal diimeedkii dadka aad mooddo inay ka leexdeen.
Waa tahay.
Waxaan oo dhan marka la isku dardaro, waxaa soo baxay dad la yidhaahda dhalinyaro oo haysta social media waxa la yidhahda ama bara bulsho, kuwaas oo xuduud celiyo akhlaaqeedna aanan aysan jirin.
Waa tahay.
Qofka marka waxaa u dhib yar dhihis qowl iyo ficilaa la dhahaa sooma, qowl iyo ficilba inuu dhihi karo wax allaale iyo waxa afkiisa kusoo dhaca macnaha, sababtoo ah telefishin ma joogo, adeecad ma joogo, lama faafreebayo hadde.
Waa tahay.
Waxaana qofka kasta account uu ku leeyahay mogta. Marka qofkii qowl iyo ficil wuxuu rabo inuu ku dhaho. Laamaha dowladda saad sheegaysa oo kale, at least waxaa la rabaa qofka laba marka shay oo ku talax tag ahay sameeyaan.
Waa tahay.
Kuwa xildhibaankan ama wasiirkan taageersanna way buunbuuniyaan oo way buunbuuniyaan wax uusan xad u lahayn ay gaarsan ilaa khaladaadkii uu lahaa oo dhan ay bulshada ka indhatiraan.
Waa tahay.
Kuwa necebna intay xataa isaga shakhsiyadiisa ka gudbaanba waxay caayaan ilmihiisa iyo reerihiisa iyo marwada iyo reer xididka iyo moogta. Waa laba qoloo xag jira ah. Marka labadii qolaana dadka iyo qolana xag jirkaana qolaa dhegaysato oo ku hoos jirto oo akhlaaqda oga cayaaraa. Ninkan laga yaabo inay wax ka khaldan yihiin qolaa difaacdo, qolada difaacdana ninkaana wuxuu haystaa gruub kale. Qaybta dhexda aheedoo waxaa maqneyd marka maqan caqliga lahayd oo lahayd war waxaan anshax maaha, kuwaana se wax u caynayaan waa ka daray, kuwaana se wax u taageerayaan waa ka daray. Qaybta cadaaladda aheedaa yaa maqan. Marka madaxda laftigoodu dadka baraha bulshada ama aadka ugu taageero ama aadka ugu dhaliilo, laga yaabo qaarna ay ehel yihiin oo dad Soomaali dad is yaqaana intay casuumaan oo u yeeraan yirahda wareedhe nin intaanu xadgudub ahna waa zaa'id, wax iga soo sheeg, laakiin meelo aan la teginaa jirto dhaqanka Soomaaliga oo kale.
Waa tahay.
Kan daba socdo oo ammaanayo oo beenta iyo runtaba ka sheegayana uu yirahdo wareedhe wax iga sheego, bal xoogaha wax edabaysan oo suurtagal iga sheeg moogta.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin haddaan timijaro garoon xataa xoogaha aan laba farood saarta, labadeed farood inaad tiraa si qurux badan oo u jarta, inaadan bulshada oga dhigan mataqaanaa news.
Waa tahay.
Marka si guud fatahaadda anshax xumada oo nagu soo fakatay, mas-uuliyiinta sare ee dalkaba qayb bay ka yihiin iyo xadidaad la'aanta ku hay.
Waa tahay. Doctor Khaliifow, dhibaato badanaa ka dhawaajisay. Marka taa laga soo tago, muxuu yahay doorka dhalinyarada ee ilaalinta anshaxa bulshada?
Neho, alxamdulilah, dad badan oo waxaa jira oo aada u tiro badan oo aqoon-yahanhaa jira Soomaaliya. Dhalinyaradu meel Ilaahay la gaarsiiyaba aada wax loo bartay.
Waa tahay.
Markii dee 15 sano ama 20 sano ka hor loo fiiriyo dadka, dad wax bartay oo badanaa joogo, laakiin dadka asaga ahaa waa dadkana dee Marka qolada xumeed oo xag jirka ahaydna kumay beerin, qoladan kale oo sida beenta wax u buunbuunisana kumay beeranin. Meel laba dhexda hay joogaan. Marka saameyntooda waa zero, Samiro. Dadkaas waa zero. Waxaa arkaysaa qof wax anshax iyo akhlaaq oo bulshadan ugu fadhiya aan la aqoonin, wax bulshadan ugu fadhiya aan la aqoonin, wuxuu ka gooya ma ahane.
Waa tahay.
Oo waxaa arkaysaa laleeyahay social mediahiisa intaasoo milyanaa daawato, intaasoo milyanaa falgeliso, intaasoo milyanaa mataqaanaa waxa uu qoro iyo waxa uu yiraahda ka falceliso, intaasoo qofa waxay u yihiin followerska la yiraahda ama dadka taageero raacay.
Waa tahay.
Dadkan marka dhalinyarada ah oo waxbartay oo fiican, meel laba dhexda ah yay tuuran yihiin. Mooraday waa ka soo baxeen.
Waa tahay.
Burburkan saa'idka ahna qayb kama noqon karaan. Ayaga laftigoodana dad asal madoorshiyaal lahay isu badiyeen. Meel laba dhexda ay iska tuuran yihiin marka. Marka dadkaasa waxaan dhihi lahaynay saameyntiina yeesha oo contributionkiina iyo qaaraankiina la imaada, oo anshaxaan burburayo oo habeen iyo maalin aad u jeedaan, ama haddaadba ubad ku dhex leedihiin ama berri aad ubad ku dhex dhali doontaan, dhulkaana wuu jiri doonaa. Marka warnimahu yaanan maaragtay laydinka halaynin saaxada inta soo gashaan oo aad qayb ka noqotaan, anshaxa hala toosiyo intuu qof walba uu kari karo. Sidaas oo kale culummadana iyadana ma garanaysa. Dadyowgaas waa dad weli ay rajo ku dhiman tahay, laakiin aad mooddo inay ka gaabsadeen waxa socday oo dhan.
Waa tahay. Soomaaliya burburay ka soo kabatay. Saameynta ugu weyn ama ay ka dhaxashay ilaalin la-aanta anshax bulshada iyo midka madaniga ahba maxaad nooga sheegi kartaa oo ugu waaweyn oo la arki karo oo la taaban karo?
Waxaan maanta ka hadlaynaa ka mid ah Nabiga sal ly slam xadiid baa jirta uu leeyahay: waxaa lii soo saaray inaan akhlaaqaha kaamil yeelo. Marka si kale marka la yihahda, Samiro, culamada islaamka waxay yidhahdaan, waxaa la yihahda, waxaa jira waxaa la yihahda maqaasid shareeca. Maqaasid shareeca ama waxa la yihahda waa principleska shareecada islaamka sida inay soo degtaba mas-uulka ka ahayd. Afarta iyo shanta shay oo ugu horeeya markaad aragto, kulligood waxay ka hadlayaan waa utimil akhlaaq. Mathalan xoolaha, hantida bahasha la dhaho, si kasta oo loo fasahaadin lahaa islaamku waa diiday. Riba ha noqoto, deyn mar la bixinayo aan la aqoonin ha noqoto, in la kala dhaca ha noqoto, hab xaaraan iyo qamaar in lagu raadiyo ha noqoto, shareecada islaamku waxa ay ilaalisay hantida bahasha la dhaho. Mathalan maqaasiday ka mid tahay. Annagana hadda waa taqaanaa dhaqaalaheena iyo sida loola tacaamulo iyo dee moogtahay. Shayga kale oo aan kuu sheego maqaasida sharciga islaamka islaamka wuxuu la soo dega ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa qofka cirdi wax la dhahaa jira. Alcirdi moogta waa sharaf. Qofkan sharafkiisa haddaan inta kuu imaado kugu xadgudbo, waxa aan kugu idhaahna aanan daliil u keensanin, shareecada islaamka waa inay fagaaro inta geysa 80 jeedal ugu dhufato wa.
Waa tahay.
Micnaheeda waxa weeyaan maqaasid shareeca markaad fiiriso o dhan oo aad hoos usoo degto, soo socoto, soo socoto ilaa aad ka imaado diyada iyo dilalka iyo sida loo xukumay iyo dadkan qaadicu duruqa lugaha laga jaray oo xataa ayagoo lugahooda luga gacan isdhaafsan tahay la jaray. Islaamka oo dhan wuxuu uu u soo degay ama uu u jiray waxay tahay waa in akhlaaqda la ilaaliyo. Micnahaas ma taqaanaa? Micnahaas ma taqaanaa, Samiro? Nabiga sal ly slam markuu Ilaahay soo diray, Jasiira Carab laga soo diray, asagii Nabilahi Ciise 500 iyo wax ka badana sanaa udhexaysaa la yihahdaa. Adduunka dadka joogay waxaa ka burburay akhlaaqday. Maalan shareecada islaamka baalka Jasiira Carab aan fiirin. Jasiira Carab gabdhaha ayaga oo noolnoola la duugi jiray. Hal gabara waxay isla mehersan jirtay 12 nin. Kadib markaasaa canuga markay dhashaa waxaa la dhihi jiray ninka ayada ay u aqoonsatay ilmahan inuu dhalaa meher u qaadan jiray.
Waa tahay.
Xoolaha waa la kala dhici jiray, dhiigga dadka waa la daadin jiray. Ma taqaanaa bulshooyinku gabyo iyo abaabulo qabaa'il iyo iscaay iyo nasameel isaga dhacay imaan jireen. Waxaas hadda aan ka sheegayno oo aan kaa sheegayno o dhan Jaziira Alcarab ka jira o dhan soo anshax xumo ma ah?
Waa tahay.
Kulligood waa anshax xumo, soo maa? Inta Jaziira Alcarab taalaan annagana helnay.
Waa tahay.
Gabdhaha waa la kufsadaa, waa la gubaa, 4 saca newska ka sidaysaan.
Xoolaha dadka si alla sida loo fasahaadin karaa loo fasahaadiyaa. Ribada xataa waa joogtaa oo ayadoo madaxa loo duubtay joogtaa. Dadka waa la dilaa, waa la dhacaa, duruqul kuwii jidadka oo nahaabiyiinta ah way joogaan, qabaa'ilada waa islaayaan. Asbaabihii shareecada Islaamka iyo Nebi Maxamed sal ly slam Ilaahay usoo saara o dhanaaba Soomaaliya ku dhamaystir. Marka haddaad i weydiiso burburka intaan ku jirnay maxaa dhacay oo naga xumaaday, inta u dhexaysa Nebi Ciise iyo Nabilaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, inta u dhexaysa wixii ka halaabay adduunka oo akhlaaqaha, annaga dhowr iyo 30 sano naga halaabay.
Waa tahay.
Marka nebi Nebi miyaan u baahannahay marka waay?
Welina kama soo kaban. Waa tahay.
Ha, inta aan kuu sheego Jaziira Alcarab ka dhacday oo sababtooda Ilaahay Nabi Maxamed sal alay slam usoo saaray yaa annaga nagu dhammaystiran.
Waa tahay. Maxaa loo waayay marka dowladda Soomaaliyeed oo dhanka wanaagsan ka fiirisa dhibaatadan bulshada Soomaaliyeed sida weyn u saameysay, si gaara dhalinyarada u saameysay, marka bulshada laga socto?
Niyahow, Soomaalida waxay tidhaahdaa alifkaaga baarkii alifkii kaaga halaaba albaq rag kaaga maara, saasoo kale soo maaha?
Waa tahay.
Dalkanaga annaga oo aanan dhalanin wuxuu u burburay wax la xiriira qabyaalad iyo cadaalad darro.
Waa tahay.
Soomaalidu way kala dhuntay tobaneeyo sano wax ka badanaa meel aan la isku sheegin. Waa laisu imaaday. Marka waxaa la yidhi, war saan kuma noolaan karna, aan dowlad samaysan.
Waa tahay.
Adduunka xigmaddaas intee ka imaaday? Dowlad aan dhisanaa la yidhi, laakiin dowladda aan dhisanayna dowlad qabiil laha noqoto.
Waa tahay.
Shalay maxaana burburiyey? Eed sheegasho ka timid cadaalad darre iyo qabiil wax la xiriira soomahay?
Waa tahay.
Se alloore wixii shalay aan ku burburnay seen maanta annaga ugu dul dhisnaa dowlad? Yaa ii sheegi karo? Example, caafimaadka aan aadno. Qofuu mas cunay, wuu sumoobay, emergencyga isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi suntii bukaankan maska cunay oo cirbado ku jirta hala keena, ha lagu duro.
Waa tahay.
Kadib waxaan gelinay ICU-da oo ah meesha xaaladda ugu dambeysa caafimaadka. Weli ICU-dii aan sunta kusii siinayna, xalna waxaan rabnaa qofka inuu soo biskoodo.
Waa tahay.
Dowladdu dadka joogo waxay dhalinyarada ugu daran yihiin akhlaaqdana aysan u sixi karin aan kuu sheegay.
Waa tahay.
Samiirow, ninkan madaxweyne laga soo bilaabay ilaa iyo qof golo deegaan wax la dhaho ka imaaday, inta u dhaxayso qof kasta mansabka uu imaaday buu wuxuu ku yimid ina hebel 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 hebel.
Waa tahay.
Adiga kursigaaga maadaama aad ku soo heshay ina hebel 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 iyo ree hebel, inaad siyaasadda Soomaaliya kusii jirtaa waxay kuugu caano badisaa waddanka inuu qabaa'ilo ahaado uu sii burbursanaado.
Waa tahay.
Ma i fahamta horta hadda?
Dantaada midaasay ku jirta.
Dantaada midaasay ku jirtaa.
Waa tahay.
Marka markaad kursiga ku fadhiisato waa inaad qabiil afuufto oo aad cambuulada u kariso oo aad maalinba laba qof isu madaxa isu geliso.
Waa tahay.
Laanna kursigaaga iyo mansabkaaga iyo darajada aad gaartay baa kursigiisuba wuxuu ahaa ina hebel hebel hebel.
Waa tahay.
Laakiin waddanka haddii uu axsaab aadi lahaa oo habkan baaso 4.5-ka lagu sheegay ma ahane hab ka bedelanoo dowladeed aan qaadan lahaynay, kursigaaga aad og tahay inaadan kusoo heli doonin reer hebelnimo, laakiin aad kusoo heli doonto axsaab iyo weji qurux badan iyo Soomaaliya dhexdeeda waxa aad sumcad iyo sharaf ku leedahay, qasab waxaa kugu ahaan lahaa inaad dakanada sokeeyaha ka fogaan lahayd.
Waa tahay.
Sababtoo wejigaaga ilaashan lahayd.
Iyo wax walba sumcadaada.
Iyo wax walboo sumcadaada, soomaalinimadaada wax u dhimaayo.
Waa tahay.
Maadaama hadda marka aysan jirin, kursigaana aad ree hebel ku timid, dee ree hebelkii waa inaad adiga buunbuuniso.
Waa tahay.
Kadibna ay yidhaahdaan, "Alla, wiilkanaga wuuna difaacay, ree hebel uu soo jafay maalintaan ree hebel isdilaynay, ree hebel markaan iscaynaynu nala soo saftay." Kadibna taarimka dambe kursiga way kugu soo celinayaan.
Waa tahay.
Dowladda meesha kuu joogta maxay akhlaaq dhistaa? Ayadaaba akhlaaq xumo ka timide.
Waa tahay.
De haa, dhalinyarada Soomaaliyeedna dhowr oday oo manaasibta qabaa'ilada ku soo helay nidaamka hadda aan kaaga sheekeeyey yay magan u yihiin.
Waa tahay.
Marka anigoo wasiirkaaga ee marka aan reer hebel caayo, adigana waa inaad isoo taageerto si beri ka maalin aan wasaaradaha dowladda iyo mansab iyo shaqo iyo meel kaala raadi.
Waa tahay.
Mithaalkaas marka waxaa jira ariga bahalka la dhaho oo cidda iyo meelaha iyo daaqdaaqa maarta, waxaraha yararka oo aan geesaha lahayn, digsi yaroo shaah lagu karsado reer leeyahay, mararka qaarkood madaxa la galaan.
Waa tahay.
Marka markay madaxa digsiga damcaan inay kala soo baxaan ama kirlihii, Maadaama kirlihii korkiisu yaryahay, madaxii digsigu uu soo wada raacda, waa ku jirtaa sooma. Marka maadaama indhaha aysan wax ka arkaynin, marba derbiya waxay la fushaa iyada oo dherigii madaxa ku wadato, sooma. Annaga dherigaa madaxa noogu jira, Samiir.
Goorta la bixin doona lama yaqaan.
Lama yaqaan.
Waa tahay.
Waxaadna ogaataa mar kasta oo dowlad la-aanta xilligeeda uu sii dheeraado, geesaha noo soo bixi doono, dheriga si fiican aan usii qabsan doonaa.
Waa tahay.
Xalka marka wuxuu maalina wuxuu noqon doonaa in kurka nagala gooyo marka annaga.
Waa tahay.
Wakaa.
Waa tahay. Doctor, waxaa jira buug aa qortay oo inta badan aad uga hadashay bulshada iyo caqabadaha Soomaaliya dib u dhigay iyo qabkii Soomaaliya ay lahayd inuu meesha ka baxay. Mowduucanna waa mowduuc saameyntiisa wato, waxyaabaha Soomaalida kala rideeyey, saameeyey, maskaxiyan u dilay ka mid ah. Ma kaga hadashay buuggaaga?
Wuu ku jiraa. Intaan aan maanta ka hadlaynaa ka jira buug oo dhan, The Conservative Scholar buuggii la dhihi jiray, ee aqoon-yahanka dhaqan dhowrka lahaa. Wuxuu uun baadi goobayay qof Soomaali ah oo mutacalim ah oo waxaan hadda aan ka sheekeynayna digsigan aan madaxa la gelin oo tulkii ka soo haray oo leh kana bilowdo kuna dhammaado Soomaalinimo.
Waa tahay.
Gudaha Soomaalinimada waxaa ku jira oo dhan, Samiro, waaba wada barwaaqo.
Waa tahay.
No, Samiro, Soomaalinimada dhexdeeda waxaa ku jirta deeqsinimo, waxaa ku jirta geesinimo, waxaa ku jirta ummad cafis badan. Nina inta iska kaana burburiyo, iska kaana burburiyo, iska kaana burburiyo, maalintu iska tagaan faraha ka qaadna. Soomaalida waa Soomaalinimada dhexdeeda waxaa ku jira cafis. Soomaalida dhexdeeda waxaa ku jirta diin. Weligeed mujtamacan Soomaali gaal ma noqon. Nebiga markaas jiray iyo diinta markaas jirtaan annagoo haysan jirnay taariikhiyan.
Waa tahay.
Haddaad marka, Samiiro, ku qanacdo inaad qof Soomaali ah ahaato, wallaahi Soomaalinimada waad ka dhex dhargeysa.
Waa tahay.
Marka buuggayga wuxuu raadinaya aqoon-yahan ku qancaya akhay barwaaqada dhex taal oo dhaqanka leh, oo diinta leh, geesinimada leh, sharafta leh, cisada leh, dhaqanka leh, heybadda leh, qof ku qanco farfaraysiga shisheeyaha iyo nugeylka iyo corruptionka iyo iyadoo mansab iyo darajo la helay in qof baahan oo loor masaga lagugu soo dhiibay aan loorka masagada waxaas dee qofka inuu ka weynaado mogta oo qof sharfan uu noqdo. Waxaas waa wax buugga ku qornaa. Waxaana isleeyahay dee buuggaasa waxaan rabnaa waddanka inaan uga dhigna manhaj iyo aragti. Sagaal falsafadood iyo sagaal jabtara ku qoran sa hadda kahor halkaa wareysa oga sheegnay. Sagaalkan falsafadood hadday raacaan, sida dharkaaga uu kuu asturay, Samiro, Soomaalinimada kuu asturi karta.
Laakiin buuggaas inaa xafiisyada dowladda iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee ugu sareysa dalka inaad gaarsiiso, soo xal uma noqon karto?
Waxaan oga mahadnaqayaa ragga siyaasadda Soomaaliya u tartama, nin la yidhaahdo tartamayaasha ka mid ah, Maxamed Cumar Fiqi miyaa la dhahaa ninka odayga ah, yaa buugga nuquladiisa qaatay.
Dhibaatada?
Waan oga mahadnaqayaa adeer asaga iyo tiimkiisa. Nabilaahi Saleebaan jin iyo dabaylo iyo u shaqayn jiray. Ma raba inaan qisada dheer oo suuratul mataqaanaa sabab ku jirto, laakiin meesha u socda waxay tahay markuu dhintay jinka waxaa la yidhi shaqadaya waxay sii hayeen 40 sano.
Waa tahay.
40 sano waxay sii hayeen shaqaday, maadaama nebigan uu asagoo cuska nafta ka baxday, Ilaahayna jirkiisa uu ilaaliyey. Laakiin culamada Islaamka soomay dheheen marka ushiisiyaa waxaa cunay aboor. Marka markii uu ushii ku taagsanaa dhacday oo aboorka cunay oo inuu soo dhinto uu arkay, jinka wuxuu fahmay inuu 40 sano shaqo been ah nin dhintay u shaqeynaya. Mogta siyaasiyiinta Soomaaliya waa Nabilaahi Saleebaan oo kale, dad dhintay oo inay nool yihiin dadku u qabaan waaye. Hadalkaas meel ku qor, Samir.
Waa tahay.
Waa dad dhintay, laakiin dadku inay nool yihiin u qabaan. Meel un baa Ilaahay noo istaajiyey. Marka markay ka soo baxaan go'doonka, dhagaxaanta ku horgudban, qabiilcayga, isku dirka dadka, laaluush raadinta, markaasaa buugta iyo nuquladooda u geynaya.
Waa tahay.
Marka ha soo noolaadeen nimanku.
Waa tahay. Doctore, ka doctor ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka qora ahaan, qaybii dambe barnaamijkan soo gaarnay, maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo madaxda dalkan iyo siyaasiyiintaba xildoonka ah ee ku aadan xal u helidda dhibaatadan muuqata ee bulshadeena maskaxiyan u saameysay, kala irdhaysay, oo mowduuca maanta barnaamijkan uga hadlayno ugu horeeyo ama doorka ugu weyn uu ku leeyahay?
Waa mahadsantahay, Samiirow. Labaa u kala qaadaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mutacalimka ah ee dal iyo dibad joogta waxaan dhihi lahaa marka hore, niman yahow, dhulkan meel Ilaahayna la gaarsiiyo magaca annaga Soomaali yaa weli ku qoran sabarloogiisa.
Waa tahay.
Intaan ka badanna laguma fiirsan karo waxaan oo yacni anshax xumo ah iyo burbur. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama wasaa'il iclaamka ama social media ha isticmaaleeno ama shirar toos ha qabteeno ama abaabulo dhalinyaro ha qabteeno, ceyrceymo ma diidaa la yirahda nimiyahow, in inta la isxoojiyo dhaqanka iyo anshaxa keliya aan badbaadsano, si hagar la-aan ahna shaqooyinkan loo qabto yaa kula dardaarmi lahaa. Taas waa tan dhalinyarada. Wax la sugaa ma ay jirta macnaha. Qoladan oo ama la yiraahda siyaasiga Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, Samiiro raallin ha ahaadeen duqoobaha Soomaalida, aniga takfiir siyaasiyaan ahay. Hal qof oo madax u aqoonsanahay ma jiro, hal qof oo xildhibaan u aqoonsanahay ma jiro, hal qof oo aan aniga u aqoonsanahay inuu sidiisaba waxaan la sheegay oo darajada ahoo la siiye uu leeyahay ma jirto. Marka maadaama waxaan ku hadlay waxaan u aqoonsanahayba aysan jirin oo aan u aqaanin xariif ah oo ilmihiisa korsanayo oo naxoogay oo meel joogo, de maxaa wax dardaaran ma laha. Akhyaarta waxaan leeyahay iska sii noolaada, shaqadiina sii wata, ilmihiina sii korsada, dhayladiina iska sii cuna intuu Ilaahay idinla gaarsiiyo. Ani laakiin ma jiro, laga soo bilaabo waxa ugu yaroo dowlad xil laga qabto ilaa madaxweyne lagu tagay, aniga qof aan u aqoonsanahay.
Maxaa sababa arrintaas marka?
Caadi, Nabillaahi Maxamed ba marka Ilaahay soo saaray dadaa beeniyey, soo maha? Aniga waa beeniyey.
Hadda kulamaha Soomaaliya inay madaxweyne leedahay?
Ma no, waxaan aqoonsanahay ma jirta aniga. Statekan waxaan aad sheegtaan iyo niman akhyaar oo ilmahooda korsado oo jaakado wato oo meelaha hilibka ariga ku cuno inay yihiin aan aaminsanahay, waana caadi, waa ha shaqaystaan nimanka. Aniga laakiin principle ah, kulligood ha isu imaadeen, doodaha ila fureeno. Aniga ma jirto qof aan u aqoonsanahay yani falsafi kale inuu madax yahay ma jirto aniga. Caadiyan saasaan
Goorma kugu dhalatay arrintaa marka oo isku aragtay?
Waaba waa la dhashaan dhihi karaa, dowladnimo la'aanaan ku dhashay, ma ogtahay? Dowlad la'aan jamhadaha afka liiga soo geliyey. Jamhadihii waxay ii dhiibeen mataqaanaa jamhad kale oo jaakado wadato oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo waxaan laleeyahay wixii waa ku dhex jiraa dee. Marka waxaan u arkaa inay yihiin niman akhyaarahoo howlahooda wato, mogta? Manaasibtana ha sheegteen, ayaga u taal. Nabiga sal ly slam xilligiis waxaa soo baxay nin oo Musaylima Kadaab la dhihi jiray. Nin marka nebinimada noo qeybi uu yiri, anigan rasuul kalaan ahay, oo marka naanaystaasaa la siiyey, Musaylima Kadaab, ma ogtahay? Aniga akhyaartan waa musalimiyiin waay aniga agteyda. Marka takfiiraana ka ahay, takfiir siyaasiyan ka ahay, baraa'aana ka qaatay ayaga iyo wax allaale iyo waxay wadaanba. Imana matalaan. Xildhibaan ma lihi, wasiir ma lihi, madaxweyne ma lihi, mid state ma lihi. Aniga iyo eeyaha iyo bisada Soomaaliya ku nool iyo carbeedka iyo geela isku siyaan nahay.
Matalaad la-aan wadatiin.
Matalaad la-aan isku si riskiga iyo nolol xumada iyo ba'a iyo hoogga iskaga midaan nahay, ilaah xaggiisaan yaan ka noolnahay. Marka waagii bal
Mid adiga kugu koobana marka mase mid waa Soomaalida kale kula qabto?
Wallaahi dad badan oo takfiir Soomaaliya waa laga helaa siyaasi ah. Sababtoo ah Samiiro, aniga nin weynaan ahay, aabbaan ahay, mutacalimaan ahay. Aniga niyaho ma waxaan mansab siiyaa oo aan u ogolaadaa ninka 24 saac isaga oo Ilaahay mansab siiya wuxuu cuno raadinaya, anyway meel walba oo uu ka joogo Soomaaliya? Ma waxaan isu dhiibaa oo aan madax u aqoonsadaa ninka asagoo Ilaahay mansab u dhiibay waddankan burburay, cirkiisa furan yahay, baddiisa furan yahay, barigiisa furan yahay, baaba aad aragtay ha haysto, ku qancay inuu afar oday oo qabiil ah u kala shisheekeeyo? Ninka maalin walba shisheeye uu annaga noloshanada nacab inta ordo dhug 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 u yiri, war waxaas ma garanays? Waxaas miyaan aniga marka aniga miyaa marfuuc marka? Marfuuc maana ah maalin alle ka soo gooyo, haye siyaasadda, haye jaakadaa lasii wataa, haye calan yaraa meel bigbig laga sii. Takfiirka siyaasiga miyaa kow ma joogto. Aniga waxaan rabaa mabaadi siyaasi ah oo akhlaaqaysan oo nin la aamini karo iyo qof leh akhlaaq moogta. Laakiin duqoobaha kulli waxay isku cayrsanayaan waan ogahay. Xarfaannimo xataa isuma dhihi karaan in adeero macaan 4 sana ilmaha korsateen, guryaha meelaha kala dhisateen, waa ku baryaa nin noo banay annagana afarta kala korsan, saasina isdhahana loo qaataa, mogtahay? Ya Samiro, way is ogyihiin de inaysan dowladnimo ka shaqeynin, way ogyihiin inaysan waxba tari karin, way is ogyihiin inay akhyaar ilmaha korsata yihiin, way ogyihiin. Ahirko ma isu tagaan? Hadda madaxweynaha oo jooga ma intay kuwaan kale u tagaan dhahan, waa ku baryaynaa nin adiga xoogaha waa soo korsateen, nin annagana bal aan ya bal nin aan annagana bal Guryihii xunxunkaay oo dowladaha dariska laga dhisaayo waa qabyay naga yihiin oo annagana aan bal xoogaha labalabadoo biyaana ku darsanay. War AMISOMta Soomaaliya joogay, siyaasiyiinta Soomaaliya isku mid waa adig.
Waa Sida maxaa u tiri?
Ha. AMISOMta ilmihii carruur kama joogaan Soomaaliya.
Waa tahay.
Waana soo shaqo tageen oo waa raggaas hubka wato oo la dilo, ayagana wax dila dee. Siyaasiyiinta Soomaalida o dhan oo aad aragteen hal cunug Soomaaliya kama jooga dee, ayagana waa shaqo tag.
Waa tahay.
Mid walba markuu xilka ka dhaca ama uu ka dhay waa isagoo waxaad arkaysaa meel la yihahda Nairobi iyo Addis Ababa iyo taagan oo Turki ee waddanka joogaan ay lahaadaan. Sida nadoo kale guryaha kirada maa laga bixiyo, ilmaha may caano u waayaan dee haa.
Waa mahadsan tahay Doctor Khaliif Xasan Maxamed oo ah agaasime.